Waa waday, meeshaa geeyey, waa soo gatay, waa kala tagnay. Kabacdi uu soo wacay, intee joogtaa ugu dhahay, xaafaddaa joogaa ku dhahay, imaa ugu dhahay, waa u tegey, agency asla aadnay, agency alaabtii geeyey. Magaaladan sii wada galnay ani asiga. Hadda maalin dhaweedaa maaragtay aa la ii sheegaa ninka inuu xiran yahay.
Maxaa loo isticmaalaa kaniiniga?
Wallahi ani aqoonteeda ma lihi, askari ahay, aqoonteeda ma lihi, guddoomiye.
Intaan u wada halku dhahay okay.
Ninkan nin walaalkay Sacuudiga jooga wadaa u dheh.
Muxuu dhahay?
Nin walaalkay Sacuudiga joogo alaabtan u dhiibaya. Marka adeegan oo kaniiniga aniga ma ogi, laakiin xalwadda waa ka warhayaa.
Aye.
Kaniinigan waxaa dhex geliyey iyo waxaas dhanna marka asaga xafiiska soo waceen oo soo wacay uu ii sheegay. Nin waxaa ku dhahay waa adigu waa ku keligaa ku dhahay, aniga waxaan ka ogaa ma lahan, waxaan kula sameeyna ma lahan. Waa kaasaa, guddoomiye.
Adiga dhakhtar maa tahay?
Maya.
Muxuu kaaga soo doontay kaniini oo magaalada ka helaya?
Meesha lagu gado way weydiinaya keliya dukaanka.
Meel farmashiya maa lagu gadaa?
Dukaanaa lagu gadaa.
Dukaanaa lagu gadaa.
Haa, guddoomiye.
Dukaan caadi?
Haa.
Cabdiraxmaan, hay, ninka saaxiibkaa waa kana, alaabtii aaw, alaabtii aa loo leeyahay.
Aad og tahay in luuq walba oo Muqdisho ka tirsan lagu gado inaan asaga raadsanayo.
Marka ku dhalatay, halkee ku dhalatay?
Anigu Sacuudigaan ku dhashay, ku barbaaray, aqoontaydana waxaan kusoo qaatay dalka Turkiga kusoo qaatay. Wax criminal record ana noloshaydana ma galin. Waa kokaas.
Halkee, dhinacee ka tirsan tahay booliiska?
Booliiska markii hore waxaan ka tirsanaa fadhiga Daraawiishta, haddana waxaan ka tirsanaya hogaanka Interpol iyo xiriirka caalamiga.
Aa ka tirsan tahay?
Ahey.
Halka shay uu soo darsaday Zahra u dhiibaan dhahay. Zahrin waa walaashayna, qofta ixtiraam naga dhexeeya waaye, waan si shaqeyno sidiyaa ugu dhiibnay. Markii yarkii meesha la tagay, alaabtii yarka waa ka gaari waayey. Waxay noqotay maalinta Jimcaha.
Kaniiniyaal pregabalin loo yaqaano iyo kaniiniyaal tramadol ah. Hadda waxay maxkamadda ka hor ogol yihiin ee keliya sheegeen kaniinigii la yidhaha bilibili bes aan ka gadnay inta Xamar, kaniinigaasaana dirnay dheheen. Laakiin labada kaniiniba waa laga helay waxyaabihii xalwadaas ay ku dhex jireen. Labada kaniiniba, sida maxkamadda aan ka hor sharaxnay, waa laba kaniiniyoo xanuun baabi'iyaal ah, ilaa dhakhtar uu soo qoro mooye si kalena aan loo isticmaalin, aan la ogoleen iska isticmaalidda in farmashi laga soo gato ama dukaan laga soo gato. Eedeysana hadda Maxamuud wuxuu sheegay halka lagu gadaayey inay dukaan ahayd, xataa farmashi ma dhihin, dukaan inay ahayd uu sheegay. So lama ogolo ilaa dhakhtar uu soo qoro mooyaane. Kaniiniyaashaasi waa xanuun baabi'iyaal, xanuunada zaa'idka ama dhaawac culus ama qalliin dad sidaas ah oo xanuun zaa'ida uu haayo ayaa loogu talagalay inay isticmaalaan, waana marka uu dhakhtar soo qoro. Laftirkeeda qofkaasi xanuunsan oo zaa'idka loo haayo hadduu dhakhtar uusan u soo qorin, looma ogolo inuu isticmaalo oo mamnuucay ka tahay. Waxa looga mamnuucayna dhibaatadiisaa la ogyahay labadan eedeysana, laakiin kaniinigaasi qof xanuunsan ama qof dhaawaciisa zaa'idka yahay laga ilaalinaayo ayay qof fiyow siinayeen si uu darooga ahaan ay ugu isticmaalaan. So mudane guddoomiye, labadaani eedeysane caadaystayaal dembi waaye, sababtoo ah 13-ka bisha ayay qorshahaasi sameeyeen, way fuliyeen, lacagay ka faa'iideen. 23-ka bisha, 10 beri kadib, haddana sidii oo kale qorshihii oo kale ayay sameeyeen. Sidaas darteed caadaystayaal dembiile waa. Sidoo kale maxkamadda sharafta leh, eedeysane Xasan Maxamed Axmed, bacdamaa kiiskii koowaadna uusan shaqo ku lahayn oo 13-ka bisha dhacay, kiiskan labaadna uu aas-aaskeeda ilaa airportka uusan shaqo ku lahayn maxkamadda ka hor caddaatay, waxaan codsanayaa marka in maxkamadda ay go'aan ka gaarto kiiskiisa. Eedeysane Ismaaciil Yuusuf Axmed Shanle isagana wuxuu ku eedeysan yahay waajib gudasho la'aan keliya. Gacansiin xataa kuma eedeysno, oo markii aan fiirinay wax uu ka gacan siiyey ma jirto, laakiin waajibkii uu lahaa oo ah inuu iska baaro shaygan uu weliba macnaha bacdi sharootooyinka ka furo, wax walba uu ka furo, ayuusan sameynin. Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa in ay ku qaaddo qodobka waajib gudasho la'aan. Maxkamadda sharafta leh waa mahadsan tahay.